Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamay. Waxaan jeclaan lahaa inaan laba qodob aan idiin sheego. Qodobka hore waxa weeyaan, runtii commentiyada markaan akhriyo, ilaa hadda waxaan odhan karaa bishii ugu dambeysay dad aad u badan ayaa waxay naga soo codsanayaan oo mar walba commentiga ay igu soo qoraan dad badan. Runtii waxay dhahaan, waxaad noo soo turjuntaa doodii dhex martay Sheekh Axmed Diidaat iyo Bader Stanley. Dabcan hadda ka hor anu doodaas maan daawan, laakiin markuu codsigeedu aad u batay, aad u batay, yaan mar baan yar eegay oo si hayleedan u daawaday. Runtii waxay ila muuqatay inay dood aad u xiiso badan tahay. Dabcan dadkaas aadka u badan ay naga soo codsadeen, waxaan filayaa inay iyaguna ama ay daawadeen ama ay si kale ku arkeen. Marka insha Allah doodaas maadaama codsigeedu aad u batay, markii dambe waxaan ku fikiray iyadana maad soo turjuntid ood soo gelisid insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa dadka aadka u badan inaga soo codsaday inaan codsigeeda markaan iyagana aan u tixgelino. Doodaasna insha Allah waan bilaabi doonaa. Ilaa hadda dabcan channelkeena marka laga reebo mawduucyada kaliya, su-aalaha marka laga reebo, waxaynu ka fargaraynay waa labadii doodood aynu turjunay. Doodii ahayd Dr. Zakir Naik iyo Dr. William Campbell, Qur-aanka iyo Bibleka midkeebaa sayniska waafaqsan tii ahayd waan turjunay. Tii kale Dr. Zakir iyo Shri Shri Ravi Shankar waan turjunay qeybteedii inteeda u badneyd, qeybtii su-aalaha dhinayd. Laakiin waa horaan idinku sheegaan filayaa, qeybta community aan kusoo qoray. Waxaan doonayaa hadda iyadoo dhammaystiran inaan issoo wada raaciyo oon hal mar soo wada geliyay iyadana. Marka dabcan doodan Sheekh Axmed Diidaat iyo Badar Stanley waxaan filayaa waxay noqon doontaa doodii saddexaad aynu soo gelino insha Allah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idin sheego inaan doodan aan bilaabi doono oon soo gelin doono. Qaabkan usoo gelin doona, qaabkii aynu doodii hore usoo gelin jiray baan insha Allah usoo gelin doonaa. Haddaan dhahno hadda min bilow ilaa dhammaad dooda, dabcan ilaa muddo 3 saac ku dhow bay soconaysaa. Haddaan dhahno intaan soo wada turjumayo ha la wada sugo, taas saas bay dheeraanaysaa. Laakiin sidaan kuwii horeba aan u wada jiray, si taxanaa baan u wadaynaa maalin walba, kolba intaynu awoodno, 20 daqiiqo, 25, 30, 15 daqiiqo, kolba intay nagu qaadato saasaan u wadaynaa. Dhowr cishaa markaa saas ugu wadaynaa. Markaanu dhammaynana hal mar baa doodoo dhammaystiran baynu soo wada gelin doonaa. Qodobkaasaan jeclaan lahaa inaan idin sheego. Qodobka labaad een doonaya inaan idin sheegana waxa weeyaan, dabcan runtii kanalkeenu hadda mawduucyadan waxaynu wadnay waa labadii bilood u dambeysay. Dabcan labadii bilood u dambeysana dad aad u badan baa inoogu soo xidhmay. Hadda ilaa 17,000 oo qof baa inagu soo xidhmay. Marka waxaan jeclaystay inaan kanalka aan kusoo kordhiyo mawduucyo kale oo mawduucyo kale waaweyn, hadday noqoto doodo kale aan soo turjino iyo haddayna channelka ballaarinaba aynu dadyo kaloo aqoon iyo xirfadba leh inaan kusoo kordhiyo oo mawduucyo kaloo insha Allah kuwana ano aan ku bilaabay, kuwa mawduucyo kaloo ka xiiso badan dad soo geliya ayaan kanalka ballaarin doonaa. Dad kalena marka insha Allah waan kusoo dari doonaa oo iyaguna mawduucyo aad u xiiso badan insha Allah inoo soo diyaarin doona. Markaa aduu insha Allah waxaan rajeynayaa oon jeclaansta inaan idiin sheego inaynu samayn doono mawduucyo kale aynu bilaabi doono oo iyaguna aad u xiiso badan insha Allah, taasaynu bilaabi doonaa. Dadka aadka u badan naga soo codsaday dooda Axmed Didaat iyo Badar Stanleyna, iyagana waxaan leeyahay insha Allah hadda wixii ka dambeeya doodaas waan bilaabi doonaa insha Allah, iyadana waan soo gelin doonaa. Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luuqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka. Sidoo kale haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda.